Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantiyo qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ku dhacday gabadh magaceega la yidhaahdo Saabiriin. Saabiriin waxay tiri: noloshayda waxaa isoo martay waqti aan qaatay go-aankii ugu adkaa abid, kaasoo ahaa in aan kala doorto jacaylkii yaraantaydii iyo sidoo kale nin hantiilo ahaa oo iisoo bandhigtay jacayl iyo guur. Waxay tiri qisadaydani waxay ku tusinaysaa awoodda ay leedahay lacagtu iyo sidoo kale dulinimada faqriga. Haddaba aynu bilowno qisada gabadhan. Saabiriin waxay tiri: waxaan u dhashay wadankaasi Masar. Qoyskayagu waxay ka kooban yihiin shan hablood iyo sidoo kale hooyo iyo aabo. Waxay tiri waxaan kusoo kornay nolol aada u faqriya, ama qoyskayagu waxay ahaayeen kuwo aada u danyara. Sidoo kale hooyaday iyo aabahay waxay ahaayeen dad maxabo iyo jacayl iyo farxadi ka dhexayso. Aabahayna waxa uu ahaa qofka hooyaday aadka u jecel, laakiin hooyaday waqtiyada qaarkood aabahay waa ay ku xanaaqi jirtay sababta faqriga darteed aanu ku noolnahay. Markastana waxay odhan jirtay: waa aan ka qoomameynayaa in aan guursaday nin faqiira oo sidaadoo kale ah. Laakiin aabahay arinkaasi waxa uu ka dhigi jiray kaftan oo waa uu ku qosli jiray. Waxaanu ka odhan jiray: iminka maxaad samayn, anigaa ninkaaga ah, cid kaloo dib kuu guursanaysaana ma jirto. Arrinkaa anagu aad baan ugu qosli jirnay markuu aaba sidaa ku yidhaa. Hooyo waxay noo sheegi jirtay in yaraanteedii rag aada u tiro badan ay kasoo doonteen qoyskeega, laakiin ay diiday sababtoo ah waxay jeclayd aabahay. Waxay odhan jirtay: raggaa taajiriinta ee aada arkaysaan ee magaca ku leh wadankeena, aniga waxay iga soo doonteen qoyskeena, laakiin aabihiin dartii ayaan u diiday, waxaanan door biday inaan ku noolaado noloshan faqriga. Haddaba xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, hooyaday markaste waxay aada u necbaan jirtay inaan anagu guursano rag faqiiriina ama aanu galno noloshan ay nagu soo korisay oo kale. Hooyaday waxay ahayd gabadh aada u qurux badan, quruxdeedana waxay u sahashay in ay rag badani soo doontaan waqtigii yaraanteedii, laakiin ay iyadu diido oo ay ka doorbido aabahay. Aabahay laakiin markaste waxa uu ahaa hooyaday mid jecel oo ilowsiiya waxyaabahan ay ka sheekeynayso iyo faqrigan waqtiyada qaarkood ka xanaajinaya. Waxaanay mararka qaarkood nagu odhan jirtay: marka ay duruufi timaado unbay xaaladaydu xumaataaye, aabihiin cidaan ka jecelahay ma jirto. Subaxa markaan soo toosno ee aan koob kafeeya wada cabneen halkaa fadhiisano ayaaban wax loo dhigaa jirin, ayay nagu odhan jirtay waqtiyada qaarkood. Waxay tiri qisadaydu waxay bilaabmaysaa markii aanu ka guurnay xaafadii aanu deganayn una guurnay xaafad kale oo isku rarana, halkaasoonu ka iibsanay guri. Guriga aanu iibsanay waa uu ka yara weynaa gurigii hore ee aanu deganayn, sababtaanu ugu guurnayna taas ayaa ay ahayd. Haddaba xaafaddaa markaan soo degnay waxaanu isbaranay wiil yar oo Cumar laydhaa. Cumar waxaa dhashay islaan dariskayaga oo garoob ahayd. Yaraantayadii aniga iyo Cumar waxaanu ahayn laba qof oo aan kala hadhin. Markasta Cumar waxa uu odhan jiray: markaan weynaado anigaa ku guursanaya. Aniguna waxaan ahaan jiray mid ka xanaaqda marka uu waxaasi igu yidhaa. Laakiin Cumar waxa aan ku jeclaa waxaanu isla cuni jirnay lacagta uu haysto. Haddii maanta lacag yaroo nusa saacaa lasoo siiyo, waxa uu ahaa mid aanu kala qaybsano, wax kastuu soo helana waxaanu ahayn kuwo kala qaybsada. Waxaanu ahaa mid haddii uu hal shay soo iibsado badhna aniga ii keena, badhna isagu qaata. Waxyaabahan iloobin waxaa kamid a waqtigii aan dhiganaynay galaaska afraad ee iskuulka in uu Cumar aniga dartay waxbarashada uga dhacay, sababtoo ah waxa uu rabay inuu ila galaas noqdo amaan anigiyo isagu isku fasal dhigano. Anigu waxaan ahaa galaaska saddexaad, isaguna waxa uu ahaa galaaska afraad. Si aanu galaaska uga gudbin oon anigu ugu soo gaadho fasalka uu dhiganayo, waxa uu dhacay imtixaankii. Maalinka hooyadii si xun ayaa ay u garaacday markii uu imtixaankii aada u hooseeyey, laakiin isagu waxa uu ahaa mid ku faraxsan inaan anigu la galaas noqonayo oonu wada fadhiisan doono galaaska afraad ee iskuulka. Haddaba waxay tiri subaxaasi markii aan iskuulka imiday, kolkiiba Cumar gacantuu isoo qabtay, waxaanu i keenay galaaskii uu dhiganayay, agtiisana waa uu isoo fadhiisiiyey. Markii ay macalimadu soo gashay waxay yeedhisay ardaydii ay galaaska kala geyn lahayd. Aniguna waxaan ka mid ahaa ardayda la geynayo galaas kale.
Waqtigaa haddaba Cumar gacanta ayaa uu iqabsaday, waxaan u bilaabay inuu ooyo oo yidhaahdo, "Ha iga kaxaynina." Macalimadii waxay ku qasbanaatay in aniga iyo isagaba ayna wada geyso galaaskii cusbaa. Aniga iyo Cumar waxaanu wada dhigan jirnay galaaskaasi. Markii la bilaabay sanad dugsiyeedka ama ay waxbarashadu bilaabantay, waxaa naloo kala saaray hablo iyo wiilal. Habluhuna gooni bay u fadhiisan jireen, wiilashuna gooni bay u fadhiisan jireen. Laakiin Cumar waxa uu ahaa mid mar kasta gabadha ay ag fadhida ka kiciya meeshay fadhido oo soo fadhiista isagu. Macalimadu aad bay u yaabi jirtay markay aragto isagoo meeshii imika laga kiciyey fadhiya. Markii ay weydiiso, "Maxaad halkan usoo fadhiisanaysaa markaste?" wuxuu ku odhan jiray, "Gabadhan hooyadeed baa igu aamintay, markaa waan ilaalinayaa." Aad bay macalimadu u qosli jirtay marka uu arinkaasi ku yidhaa, waayo waa wiil aada u yar, haddana waxa uu leeyahay gabadhan anaa ka mas-uula oo ilaalinaya. Markii ay ka daashay meeshaasi, kolba siday uga kicinaysa ugu soo noqonayay, aakhirkii waa iskaga hadhay oo anigiiyo Cumar waxaanu ahayn kuwa is ag fadhiista. Haddaba sanadadu waxay socdaanba, aniyo Cumar aad baanu iskula qabsanay, manu kala hari jirin, waxaananu noqonay laba qof oo wax kasta wada qaybsada. Haddaba xaalku waxau sidaa ahaadaba, markii aan gaadhay meelaha 15 sano, ay da-daydu noqotay 15 jir, waxaan ogaaday in wiilkan Cumar la yidhaahdo aan jecelahay. Isaguna waqtigaasi waxa uu ii keenay hadiyad, sidoo kale waxa uu iisoo bandhigay inuu i jecel yahay. Arintaasina aniga aad ayaa ii farxad gelisay. Waxay tiri haddaba waqtigaasi arintaa aan anigu aadka ugu farxay waxaan usoo bandhigay hooyaday oon u sheegay hooyaday, laakiin waxay ahayd mid arinkaasi aada uga cadhootay oo igu lahayd, "Ma wiilkan yar ee faqriga ee danyartaa ayaad rabtaa inaad noloshaada ku khasaariso ood ku fikiraysaa inaad jeclaatood guursato?" Laakiin hadalada hooyaday dhegtaasaan ka maqli jiray, dhegta kalean kasii dayn jiray. Xaalku waxau sida ahaadaba, waxbarashadii anigu waa aan sii wadi kari waayey. Sidoo kale Cumar waa uu ka hadhay waxbarashadii, sababtoo ah labadayada qoysba waxay haayeen laba qoys oo aada u danyara. Anigu waxaan ku qasbanaaday in aan aabahay caawiyo, maadaama aabahay inama aanu dhalin, waxa uu dhalayna ay yihiin shan hablood, aniguna aan ahay gabadha ugu weyn. Aabahay waxauu noqday qof weyn, waanu ka daalay shaqadii, shaqooyin fara badanna iskuma qaban karo. Waxa yaruu soo shaqeeyaana nolol maalmeedkayaga ma ahayn kuwo daboolaya. Markaa waxaan go-aansaday inaan aabahay caawiyo oo aan dhinac ka shaqo tago. Waxaanan shaqo ka helay meel hoteel ahayd. Waxaan ka noqday goobtaasi waiter ama dadkan dalabyada qaada. Sidoo kale Cumar waxa uu ka tegay waxbarashadii, isaguna waxa uu raadsaday shaqo si uu hooyadii u caawiyo, maadaama iyaguna ay ahaayeen dad nalamida oo aada faqiiriin u ah. Cumar waxa uu shaqo ka helay inuu waardiye ka noqdo shirkad kamida shirkadaha qolooyinkan security-ga ee albaabka taagan ayaa u noqday. Waxay tiri, anu goobtii markii aan shaqadii ka bilaabay waxaan ahaabay tiri anigu gabadh aada u qurux badan, quruxdaydana mashaakilo aada u fara badan ayaa ii horseeday. Waxay tiri goobtaa markii aan ka howlgalay ee aan ka shaqo bilaabay, waqti waqtiyada kamida waxaa dhacday bay tiri in nin goobtaasi iman jiray oo kamid ahaa macaamiishu uu si qaldan iila hadlo, ina moodo gabdhaha dariiqa qaldan mara. Waxa uu iweydiiyey nambarkayga, waan ka diiday, umana sheegin nambarkayga, waanan iskaga soo tegay. Waxaan u bilaabay ninkaasi inuu dhowr jeer igu soo xadgudbo. Arintaasi markii ay iga cadhaysiisay, waxaan u tegay ninkii maamulka ka ahaa hoteelkaasi, waxaanan u sheegay inuu ninkaasi markaste igu xadgudbo oo igu yidhaahdo ereyo aada u qaldan. Ninkaasi waxa uu igu yidhi, maadaamuu ninkaasi sidaa kuula hadlayo, iska daa, adigu ha u geyn wixii dalaba, waxaad u dirtaa shaqaalaha kale ee goobtan jooga, adiguna inta kale u shaqee oo ninkaa iskaga fogow. Waqtigaa anigu ma aan filayn inuu sidaa iigu jawaabo. Waxaan rabay inuu meesha ka eriyo ninkan oo ku yidhaahdo, maadaamaad hablihii qashqashaadayso oo aad dhibaato u geysanayso, goobtan ha iga iman. Laakiinse jawaabtiisu waxay noqotay mid aniga iga yaabisay. Deetana waxaan ku yidhi, maxaad sidaa u leedahay, maad meesha ka eridid? Wuxuu igu yidhi, kama eri kara meesha, sababtoo ah dadka macaamiisha noo ah haddii markaay gabadh la hadlaan aan meeshan ka erino, iyo hadhow macmiil noo noqonaya ama yaa hoteelkayagan wax ka cunaya? Haddii gabadh kastoo qurux badan oo goobtan kasoo shaqo tagta ninkii la hadla aanu erino, cid annaga macaamiil noo noqonaysaa ima jirto. Haddii aad diido inaad goobtan kasii shaqayso, waxaa kuu fudud inaad iska tagto. Waqtigaa waxay tiri aad baan u cadhooday, waayo shaqadan aad baan ugu baahanahay, kamana tegi karo, waana meel aan ka caawinayo qoyskayga iyo ehelkayga. Maalinkaa waxay tiri markii aan shaqada kasoo rawaxay, markasta waxaanu isa soo raaci jirnay Cumar oo markuu shaqada kasoo rawaxo aniguna kasoo rawaxo, labadeedu waxaan ahayn kuwa xagga iyo xaafadda isku sii raaca. Haddaba maalinkaa waxay tiri waxaan u sheegay Cumar arintii iqabsatay iyo ninkii sida qaldan iila hadlay iyo jawaabtii uu isiiyey ninka mudiirku. Waxay tiri in aan iska aamusnaado ayaa ii fiicnaan lahayd. Waqtigaa Cumar waabuu isbedelayba, waxa uu noqday qof kale. Waxay tiri aad buu u xanaaqay. Deetana wuxuu igu yiri, adigaa qaldan, maxaa meesha ku geeyey? Maad ani ila soo hadashid? Maxaad ninka maamulka ugu tegaysaa? Ninkaasi naftaan dhaafin lahaa. Aniga ku yiri, waar bal shaydaanka iska naar. Waa ka igu yiri, waxaasoo dhan waa adiga, maxaa ku geeyey meeshanood uga shaqaynaysaa? Ninkii aniga ayaa uu qaladkii dib iigu soo rogay. Adigaa meeshan u shaqo tegay, adigoo gabadha oo qurux badan ayaad rabtaa inaad meelaha caynkan oo kalea ka shaqayso. Anigiibuu icanaantay, icanaantay. Deetana waan aamusay waqtigaasi. Waxay tiri waxaan iska tegay gurigayagii. Markaan gurigaygii galay subaxii markii waagu bariyey, waxaaban soo toosay markii aan shaqada usoo baxayay ninkii Cumar oo albaabka igu sugaya. Wuxuu igu yiri, shaqadan ma tegaysida, bartaa ka noqo, gurigiina ku noqo. Aniga ku yiri, macquul maaha, mad waalan tahay? Waa aan shaqo tegayaa, shaqadana waan u baahanahay. Wuxuu igu yiri, may maqlaysaa? Shaqadaasi kuma noqonaysid, goobtaasina ma tegaysid. Waxaan ku yiri, bal waayahay, haban kasoo taga meeshaase, lacagta yaran ka shaqaystay dhowrkaa cisho uu ninka mudiirka aan kasoo qaatonu doonto, sababtaa waan shaqaysto, waan u baahanahay. Wuxuu igu yiri, may, uma doonanaysid, amarkaygaad qaadanaysaa, gurigaad dib ugu laabanaysaa, lacagtaa aad ku lahayd ninkaasna anigaa ku siinaya, iyo adigu halkeed ka keeni? Adu amarkayga qaado, goobtaasi kuma noqonaysid, maxaa la yidhaahdaa, lacagtaasna anigaa kuusoo dabaraya ee gal. Waxay tiri waqtigaasi waan dib baan u laabtay oo gurigeygii baan ku noqday. Ninkani waxay tiri weji kaleu lasoo baxay. Ninkani aad buu u hinaaso badnaa. Waxa uu ahaa nin aada u kulul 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 oo aada u hinaaso badan. Aadna waan uga qoomameeyey inaan arinkaa isaga u sheegay, waayo xaalkiisu siduu isku bedelay waxaabuu geysan karay waqtiga hadduu ninkaa arki lahaa dil. Waxay tiri waan aamusay, sidii baan ku noqday. Markii la gaadhay habeennimadii ayaa uu ii yeedhay. Deetana wuxuu igu yiri, soo deg. Waa aan soo degay. Wuxuu jeebkiisa kasoo saaray lacag. Wuxuu igu yiri, waatan lacagtii aad ninka ku lahayd. Aniga ku yiri, lacagtan halkeed ka keentay? Wuxuu igu yiri, waa waxoogaag yaree lacagteen haystay anigii hooyaday intan bisha isku dabaraynay. Aniga ku yiri, maad waalan tahay? Waa ka igu yiri, may, lacagtan qaad, ehelkaagii ugee, maadaama intaasoo cisho shaqaynaysay, aaway mishaarkaagii bay ku weydiinayaan, soo maaha? Waa kan mishaarkaygii aan dhowrkaa cisho shaqaystay ku dhe. Deetana waxay tiri lacagtii baan ka qaaday. Waxaan weydiiyey, adii hooyadaa inta bisha ka hadhay, maadaama imika bishu bartan marayso, maxaad ku noolaanaysaan? Maxaa kaa galay buu igu yiri. Rooti iyo biyaan isku dhuuqaynaa, waxba kaama gelina, aduu orod iska soco. Waxay tiri waan iska socday. Waxaan tegay gurigeygii aan dib ugu laabtay. Wuxuu igu yiri, maanta wixii ka dambeeya meel aad keligaa ka shaqaynaysaa ma jirto. Haddii aad shaqo tegayso ama aad shaqo rabto inaad raadsato, aniga iyo adiga ayaa meel ka wada shaqaynayna. Aniga ku yiri, waayahay, bal shaqo iisoo hel hay. Deetana waa ka waxay tiri shaqo raadiyey, meesha uu ka shaqaynayay buu iskaga tegay. Haddaba meel ayaa uu kasoo helay shaqo. Markii uu meeshaasi shaqo kasoo helay, meeshaas waxay ahayd meel alaabahan cudbida laga sameeyo lagu hagaajiyo, sida barkimooyinka iyo waxyaabahaasi. Waxay tiri goobtaasi markii uu shaqadii kasoo helay, waa uu ila soo hadlay, wuu ii bishaareeyey. Wuxuu igu yiri, shaqaan inoo soo helay, inakeen waanu israacaynaaye, halkaasaynu ka wada shaqo galaynaa. Waxay tiri meeshii ayaanu u shaqo tegnay labadayaduba, waana la qaabilay, shaqadiina waanu bilownay. Waxay tiri meeshan aan u shaqo tegnay shaqadeedu aad bay u adkayd, haddana muhiimaddu waxay ahayd in aan qoyskayga wax kusoo kordhiyo oo aanan fadhiyin. Markaste oo meel shaqo aan kasoo tago, ehelkayga uma aan sheegi jirin in aan Cumar dartii uga soo tegay. Waxaan u sheegi jiray in aan mudiirkii meeshaan iskhilaafnay ama uu isagu meesha iga soo eriyey, waxyaabahaban ka dhaadhicin jiray. Waxay tiri goobtii markaan kasoo howlgalnay aan kasoo shaqo galnay, ninkii Cumar xaalkiisu waabuu kasii darayba. Wuxuu noqday mid indhaha igu haya. Haddii aan cid la hadlayo, hadduu qof isoo ag istaago, hadduu nin isoo ag joogsado, wuxuu ahaa mid arinkaasi aada uga gubta. Meelna waanu ka wada shaqaynaynaa oo dadkii aad la shaqaynaysa ood ku qasban tahay inaad la hadasho ama aad u jawaabto. Waxay tiri midda kale, maadaamaan gabadh ahay, ragga meesha kaala shaqaynayay mid erey kugu soo tuura ma waayeysid, mid jeclaysta inuu kuusoo dhawaado kula yar hadhadlo ma waayeysid, mid jeclaysta inuu nambarka kaa qorto ma waayeysid. Ilan goob shaqo ayaa aad joogtaa oo waxaasoo ummada ay iskugu timiday. Ninkani waxaabuu bilaabay qofkii ila hadlay inuu la dagaalamo. Maalin waxaabuu sameeyey mashaakil aada u weyn. Waxay tiri aniguna maadaamaan gabadh qurux badan ahaa, quruxdaydan ani dhib bay ii ahayd.
Aniga iyo Cumarba mushkiladeedu waxay ahayd quruxdaasi. Meel kastoon kasoo shaqo gala, waxay tiri, raggu waxay haayeen kuwa afka ila soo gala ama nambarkayga i weydiiya ama isku daya inay iisoo dhawaadaan. Waxay tiri mid kamida shaqaalihii meeshaas ayaa isku dayay inuu iisoo dhawaado ama uu nambarka iga qorto oo xidhiir ila sameeyo. Waxay tiri waqtigaa markii uu ninkaasi arkay, waxa uu bilaabay Cumar inuu ninkaasi feedh la dhaco. Labadayadiiba, waxay tiri, shaqadii waana laga soo eriyey, labadayadiiba banaanka ayaa naloo soo tuuray. Waxay tiri mar labaad gurigeygii baan kusoo noqday. Waxay tiri arrintaasi aad bay ii cadhogelisay. Si kastoon ku yidhaahdo, "Warbal istaji, meeshan shaqaanu u joognaa," anigu waa aan garanayaa raggan sidii aan iskaga dhaqaajin lahaa, oo Ilaahay af buu isiiyey. Maxaa la dhahdaa, markuu qofkani arkana inaanan anu danka lahayn ama aan u jeedin, isagaa iskaga kay hadhaya. Maxaa adi ku waalay? Aniga miyaanad igu kalsooneyn? Anigaa dadkan iska celinaya, af buu Ilaahay isiiyey, adigaan ku jecelahay, adigaan ku rabaa, adigaan kula socdaa, cid kale ma rabo. Qof kastoo isku daya inuu iisoo dhawaado, qof kastoo isku daya inuu xidhiir ila sameeyo, markaan weji siin waayo, isagaa dan iskaga hadhaya. Midda kale, af baan leeyahay aan qofkii iskaga celiyan kuraa kuma rabo, maxaa adi ku waalay? Waa ka yiri, may, noloshiibaad igu dhibtay, sidan si maaha, waa inaana dib u shaqo tegin, gurigaasaad fadhiyaysaa. Waxaan ku yidhi tir, guriga ma fadhiyayo anigu, ehelkayga in aan caawiyo waan ku qasbanahay. Aabahay waa qof weyn, waa howlgab, adigaa arkaya noloshaan ku noolnahay, inaan shaqaysto waan ku qasbanahay, laakiinse in aad adigu dhaqamadaadan bedesho isku day. Waxay tiri aad baanu isku khilaafnay waqtigaasi. Waxay tiri xaalku waxau sidaa ahaadaba, aniga iyo Cumar si kastoon isku layno waxaanu ahayn kuwa heshiiya, oo inta badan qofka raaligelinta bixiyaay waxa uu ahaa isaga. Markasta waa uu i raaligelin jiray, waanu yaqaanay siduu ii raaligelinayay, siduu iiga farxinayo. Kolkiiba waanu ka heshiinay arintaasi. Waxaanu igu yiri, arrinkani dib uma soo noqonayo, iminkana shaqo kalean inoo raadinaya, shaydaanka iska naar. Shaqo kale ayaa uu noo raadiyey. Dhowr cisho kadibba shaqadii ayaanu tagnay aniga iyo Cumar. Haddana goobtii labaad ayaanu ka shaqo bilownay. Waxoogaa markaanu ka shaqaynaynay, waxa soo noqday isla mowqifkii hore ee nalagaga soo eriyey shaqada, oo inamadii meeshaa ka shaqaynayay waa ay iisoo dhawaadeen, waxaanay jeclaysteen inay ila hadhadlaan oo ay ila sheekaystaan, laakiin Cumar jawaabtayda maba sugaba. Kolkiiba qofka ila hadla waxa uu ku bilaabayaa dagaal. Markii halkaasna uu dagaal ku sameeyey, waana la soo eriyey labadayadiiba. Mar labaad shaqadii bannaankana laga soo dhigay. Anigu waxaan idhi, intaa ka badan ma xamili karo sidan aad iila dhaqmayso, Cumarow. Waxaan ku yidhi, bay tiri, waqtigaasi anigu shaqadan waan u baahanahay inaan shaqaysto oon aabbahay caawiyo, aad baan ugu baahanahay. Waanad arkaysaa noloshaan anagu ku jirno. Waxaan kaa baryayaa in aad faraha iga qaado, meeshaan doonayo ayaan u shaqo tegayaa. Maanta kadibna ma rabo in aan isku goob ka shaqayno, intaa ka badan anuma sabri karo. Waqtigaa wuxuu igu yiri, xataa haddii lagugu xadgudbayo ood meherad ka shaqaynayso, maad u adkaysanoo maad joogi? Waxaan ku yiri, idhageyso, adiga jacayl baa ku haya. Jacaylkanina markaay nolosha dhabtu timaado waa mid isbedelaya, sababtoo ah maanta aabahay itaal ma haysto, waxaan cuni lahayn iyo waxaan cabi lahayn ayaanu u baahannahay. Jacaylkaagan iyo hinaasahaagan iyo masayrkaagan faraha badan leh mid aniga igu soconaya ma aha. Midaan kuu sheego, xataa haddii meeshaasi laygu xadgudbayo oo qalad la igu sameynayo, waxaan ahaanayaa mid ka shaqaysato oo sii joogta goobtaasi. Waqtigaa aad buu iiga xanaaqay ninkan Cumar. Haddii uu awood u hayo, qol buu igu dhex xidhi lahaaba. Waxau ahaa dadka masayrkooga ama hinaasahooga uu yahay xanuun, sida xanuunkaoo kale uu ku noqdo. Haddii uu awood u leeyahay, xijaab iyo niqaab intuu i xidho ayuu qol yar igu soo dhex xidhi lahaa. Waqtigaa intuu iga cadhooday ayaa uu tegay oo uu iska socday. Waxay tiri anu gurigeygii baan iska tegay, shaqaan raadsaday, meherad baan shaqo ka helay, meel dharka lagu iibiyo ama dharka lagu gado ayaan shaqo ka helay. Maalinkii markii aan shaqadayda u baxayay ayaan anigiyo isagu albaabka ku kulanay. Kadibna wuxuu igu yihi, halkeed u socotaa? Waxaan ku yidhi, waxaan u socdaa shaqo cusub oo aan helay. Wuxuu igu yidhi, halkeed u shaqo tegaysaa? Waxaan ku yidhi, meherada dharka ee halkaa iyo halkaa ku taala. Waaba ka xanaaqayba. Meherada ninbaa iskale, miyaanad ogeyn? Ma adigiyo ninkaasaa maalin oo dhan meheradaa wada dhex joogi? Wanin ku yidhi, bal shaydaanka iska naar, war meherada hablo kalaa ka shaqeeya. Sidoo kale meeshaasi waa meherad ganacsi oo dad wax iibsanaya maalin kasta ka buuxa oo soo galo kasii baxaya. Maxaad ka sheekeynaysaa? May, ma shaqo tegi, sida iska joog, meherada ha tegin. Aniga ku yidhi, kuma maqlaya maradan, aday kuu taalaa waxaad samaynayso. Anigu waa aan shaqo tegayaa, goobtaasna waan u shaqo tegayaa. Waaba ka iga cadhooday, bay tiri, cararay. Iska tag baan ku yidhi, tiri, aday kuu taala haddii aad cadhootay. Anu waxaan waqtigaa islahaabay tiri, Maadaama uu xanaaqsan yahay, uu iska soo noqon doonaa. Markastaba markuu xanaaqo ama aan isku dhacno, isagaa raaligelinta bixin jiray, iguna soo noqon jiray. Waxay tiri goobtii baan ka shaqo bilaabay, waa aan iska shaqaystay. Waxay tiri Cumar maradan waabuu iga goostayba, muddo bil ah ilamuu soo xidhiidhin. Anu wiilkan, waxay tiri, waa aan jecelahay, laakiin waxa aan la lagdamayaa noloshii caadiga ahayd iyo jacaylkiisii, hinaasihiisii. Waxay tiri xaaladuhu way igu adag yihiin oo nin masayr badan buu igu noqday. Waxay tiri waan jecelahay, kama maarsamo, maalin kasta waan sugaa inuu isoo waco, inuu ila soo hadlo, inuu ii yimaado. Waxay tiri daqiiqad kasta waa aan tirin jiray, laakiin ninkani waxa uu ahaa nin muddo bil ah iga adkaystay. Waxay tiri aakhirkii anu waan adkaysan kari waayey, maadaama qofkani uu ahaa qofaan noloshayda la qabsaday tan iyo yaraantaydii, intooyo sannadood baan isdaba soconaa aniga isagu. Waxaan idhi, bay tiri, waa inaad raali gelisaa ood u tagtaa ood ku tiraahdaa ood fahansiisaa dee nacam sababtaad meeshan uga shaqaynayso iyo duruuftii danta kugu kalifaysa. Waxay tiri haddaba waa aan fikiray, sidee ayaad ugu tagtaa, sidee ayaad ula kulantaa? Waxaan raadiyey sidii aan xaafadooda u tegi lahaa wiilka. Waxay tiri haddaba waxaan sugay hooyaday intay ka karinayso cunto aada u fiican si aan ugu qaado hooyadii oo aan gurigooga u tago, ninkana ula kulmo. Waxaan waqtigaas lahaabay tiri marka uu ku arko eed is aragtaan, wixii oo dhan wuu iska iloobi, uu kula hadli doonaa. Hooyaday ayaa waxay karisay, tiri, cunto fiican maalinkaasi. Waxaan soo qaatay bileer, cuntadii baan bileer ku guray. Waxaan idhi waxaan kasoo noqonayaa islaantan dariskeena. Hooyadii baan u yimiday, albaabkii baan soo gargaraacay. Waqtigaa guriga waa uu joogay, bay tiri, Cumar. Waan lasoo fadhiisto, hooyadii waa iga qaaday, bay tiri, cuntadiiyo. Hooyadii waa ay ogeyd in aan anigii isagu isla sheekaysano, laakiin may moodeyn in aan aniga isagu isku dhacsannahay. Sidoo kale ehelkayga hooyaday markay weydiiso wiilkii weli ma isla socotaan, waan ka hadhay baan ku odhan jiray, laakiin imay rumaysan jirin oo iska arki jirtay inaan anigii isagu isdaba soconno. Waxay tiri, maxaa la yidhaahdaa, waxaan cuntadii baan qaaday, gurigii baan tegay, waan la fadhiistay. Markuu waxoogaa nala yara fadhiyey, ilama hadlaya, bay tiri, ninkani juuq ima yidhaahdo. Waabuu naga akacay, qol buuba iska galay. Aniguna markii aan meeshii keligay kusoo haray, aniyo islaanta yareed, in yar la hadhadlay, waan iskaga soo baxay. Waxay tiri maalinkaa aad baan u cadhooday in ninka aan gurigoogii ugu dhex tegay uu weji isiin waayey, xataa uu salaan iga qaadi waayey. Waxay tiri waa aan xanaaqay, habeenkii oo dhan baan ka qoomameynay. Waxay tiri habeenkii oo dhan baan ooyayey oon jiifsan kari waayey, oon lahaa ma ninkii sidaa kuu jeclaa, ma sidaa yara simbalkaabuu kaaga hadhay, ma danta iyo duruufta ku haysatay inaad aabbaha caawinaysood goobtaa u shaqo tagtay buu kaaga hadhay? Waxay tiri naftaydii baan canaantay, habeenkii oo dhan indhawaan isku keeni waayey, tiri waan ooyey. Subaxii markuu waagu bariyey, waxay tiri aan soo baxay, waan soo quraacday, shaqadaydii baan usoo baxay. Mar alla markaan shaqada u socday ayaa waxaan arkay, bay tiri, Cumar oo albaabka ii taaganba guriga xaggiisa hoose. Waqtigaa waxuu ku labisnaa dharka security-ga. Kadibna waa aan yaabay, waxaan isiri meel kaluu malaha shaqo ka helay ama shaqadiisii horeu ku noqday. Waan soo hor istaagay, bay tiri. Wuxuu igu yiri idhageyso, inaan kula hadlaan rabaa. Waxaan ku yiri waxaan ka wada hadalnaaba ma yaalo. Anigu waqtigaa waxaan ka cadhaysanahay sidii uu xalay iila hadli waayey iyo siduu ii bahdilay baan ka xanaaqsanahay, bay tiri. Waan sii dhaafay, wuu isoo daba orday, wuu i qabtay. Wuxuu igu yiri idhageyso, aad baan kuugu xiisay. Waxay tiri kolkiiba markuu ereygaa igu yiri qalbigaa ii yar qaboobay. Waad ogtahay inaan ku jecelahay, buu igu yiri, tiri, aadna waan ugu farxay inaad xalay gurigeega noogu timaado. Waxaan ku yiri maxaad ku farxi, maxaad iila hadli weyday xalay, saas ugu kay macaaneynaysay? Waxay tiri waxaan bilaabay inaan diriro. Wuxuu igu yiri, bay tiri, may, xalay iskuma kaa macaaneyneyn, mar alla markii aad gurigeega soo gashay waa aan rumaysan waaye, waanan kala badbatay oo waa aan naxay, waxaan kugula hadlana waa aan garan waayey, sidaa darteed baan adiga iyo hooyaba idinka akacay. Deetana waxaan ku yiri iskaba dhaaf xalaye, muddadaa bishaa halkeed igaga maqnayd, maxaad iila soo xidhiiri weyday, ma sidaa yaro fudud baad igu nacday, ma saasaad igaga hadhay? Wuxuu igu yiri may, kaama hadhin, kulamana soo xidhiiri waayeen. Markaasaan ku yiri maxaad ka wadaa? Wuxuu yiri maalin kasta waan ku daba socon jiray, markaad shaqada kasoo baxdo waan kusoo daba dhaqaaqi jiray ilaa intaad gurigiina ka gaadhayso, oo waxaan ahaa muddadaa bishaaba ninku daba socdo ku ilaalinaya. Waqtigaa waxay tiri waa aan yaabay. Waxaan idhi, bay tiri, ninkan meel aad kaga fakanaysaa ma jirto, laakiin aniguba waan jeclaa, bay tiri, wiilkan, isaguna waa uu jeclaa, laakiin waxaana kala fogeynaya waxay ahayd, bay tiri, duruufta iyo danta, maadaama isaguna faqiir yahay, aniguna aan faqiirahay, noloshii la daalaadhacayo, isagu sidoo kale uu yahay nin aada u masayr badan, uuna rabin inay cidi ila hadasho. Annagu waxaan nahay shan hablood, wiilna lama dhalan, wiil noo shaqo tago aabahay garab u noqda. Anigaa isku daya inaan aabahay garab u noqdo oon reerkan wax kusoo kordhiyo, isagiina masayr ayaa nafta ka jaray. Waxay tiri haddaba maalinkii waanu heshiinay, waxaanu isku sii raacnay halkaa iyo goobtii aan u shaqo tegayay. Waxay tiri haddaba Waqti kasta gurigeegaasi waxaa yimaada rag guurdoona, rabana in aniga la ii dhiso, oo qaar shaqaysta, qaar injineer ah. Waxay tiri dad lacag iska haysta, laakiin anu markasta waa aan diidaa raggaasi qoyskayaga iga soo doontay. Waxay tiri hooyadii iyo aabahay way iga daaleen markasta markay igu yidhaahdaan ninkan hanti buu leeyahay, nolol fiican buu ku gelinayaa, iska guurso. Ee la iisoo bandhiga guurkaasi waxaan ahaabay tiri mid diida. Hooyadii iyo aabahayba waa iga daaleen bay tiri. Qof kastoo gurigaa yimaada waan celinayaa, waa aan diidayaa. Waxay tiri xataa hooyaday waxay guurisay gabadhii iga yarayd ee ani igu xigtay. Waxay tiri xaalku waxau sidaa hadaba waxaa igu batay tiri cadaadiskii xagga waalidkayga. Hooyaday waxay igu tiri maalin kasta ninka gurigan yimaada ama ninka kusoo doonta ee nolol haysta ee guri dhistay ee raba inuu ku guursado waa adiidaa, halkee ayaad u socotaa? Waxay tiri cidhiidhi fara badan ayaa xagga ehelkaygii iiga yimiday. Waan xamili kari waayey dirirtii hooyaday iyo sidoo kale hadaladii aabahay. Waxay tiri waxaan u tegay Cumar, waxaan ku yidhi bay tiri waryahay sidan ma soconayso, waqti kasta gurigeegaa nimanbaa imanaya isoo doonanaya, waxaan rabaa inaad isoo doonato aynu isguursano. Maalinkii uu dharka security-ga xidhnaayeen albaabka hoose ugu yimiday, waxaan weydiiyey ma shaqadaadii horaad ku noqotay? Wuxuu igu yidhi may, shaqadaydii hore kumaa noqon ee waxaan u shaqo tegay shirkad ka shaqaysa dhismaha, shirkadahan qaata qandaraasyada. Markaa wuxuu igu yidhi shirkadaas ayaan u shaqo tegay, wiilaan saaxiibanahay baa iisoo helay, meel fiican baan iminka ka shaqeeyaa. Deetana waxaan isku dayay buu igu yidhi waqtigaa in aan mishaarka lacag inooga ururiyo aan kugu soo doonto. Waqtigaa waxay tiri aad baan ugu faraxsanaa, rajadeyduna waxay ahayd inuu isoo doonto. Waxay tiri haddaba maalinkaa waan xanaaqay, waan u tegay, waxaan ku yidhi bay tiri maxaad qabanaysaa, miyaanad wixii aad inoo ururinaysay wax yar kuu dhigmin? Wuxuu igu yidhi may, shilin lacaga iima dhigmin, wixiiba baahidayadii waa uu ka badan waaye, wixii yaraan cunaynay waxaan cabaynay unbuu noqday. Wanay ku yidhi see macquul ku tahay? Waa ka igu yidhi de maxaa dhacay? De waxaan ku yidhi ani maalin kasta cidhiidhi baa i haysta, ehelkaygii dagaal baa naga dhexeeya gurigaas. Waxaan ku yidhi kolba qoys magac leh oo ay aabahay iyo ehelkayguba ixtiraamayaan ayaa isoo doonanaya, waa aan ka diidayaa waalidkaygii. Maalin kasta hooyaday iyo aabahay dadkaa horteedaan ku ceebeeyayo, ma rabi guurkaasaan ku idhaahdaa, adiguna waa kana wax dhaqdhaqaaqa oo aad samaynaysaa ma jiro, dee xalkeen. Waqtigaa wuxuu igu yidhi haddaba iga warsug dhowr cisho kadib waxaan ku dadaali inaan reerkiina kaasoo doonto oon faraatageliskii samayno. Deetana waxaan ku yidhi waayahay, waan kasoo tegay bay tiri. Waxay tiri xaalku waxau sida ahaadaba waxa uu bilaabay in dhowr cisho kadibba uu soo diyaargaloobo ninkii magaciisa la odhanayay Cumar, isagoo dahab yar iyo wax yaroo lacaga iyo wixii dee uu igu soo dooni lahaa soo qaatay ayaa uu gurigii yimiday. Aabahay iyo hooyaday buu lasoo fadhiistay. Hooyaday waxay ahayd mid aada uga soo horjeeda arinkan oo wiilkan mabay arki karaynba, faqrigana waa ay ku nacday hooyaday. Waxay tiri si kasta ha ahaatee aabahay waa uu soo dhaweeyey qoyskii, maadaamuu aabahayna arkayay inaan anigu arintan ku qanacsanahay waa uu waafaqay. Uu arkayay in Cumar mooyaane aan cid kala rabin. Deetana wuxuu ku qasbanaaday inuu waafaqo oo yidhaahdo waayahay, gabadhii faraatageliskii baanu sameyneynaa, fargalkii baa la ii geliyey, dahabkii yaraabuu hadiyad ahaan iigu keenay. Sheekadii halkiibay ku dhamaatay. Anigu waxay tiri aad baan u farxay in jacaylkaygii yaraantii aan maanta isku doonanahay oo aanu sugayno uun intaanu isguursan lahayn, aan xaflad aroos qabsan lahayn, sidoo kale aan gurigeyga ku wareegi lahayn. Waxay tiri waqtigaa haddaba aad baan u faraxsanaa, laakiin farxadayda dhan waxaa burburinaysay tiri hooyaday oo siday ii hiifayso, siday arooskan iyo guurkan iyo doonashadan uga soo horjeedo, siday wiilkan u neceb tahay aada yaabayso. Laakiin waa iska dhagatiraya tiri hooyadii. Waxaan weydiiyey bay tiri Cumar, war adigii igu lahaa shilin lacaga ma haystee, xaggee ayaad ka keentay alaabtan dahabkan iyo waxan? Wuxuu igu yidhi ninka shirkadda aan ka shaqeeya iskale ayaa waxa uu isiiyey lacagtaan kuugu soo gaday dahabkan. Waxaanu igu yidhi waxaan kaa goosan doonaa bishii waxyar, markaa mishaarkayga ayuu bilba waxyar iga goosanayaa. Deetana waxaan weydiiyon ku yidhi bay tiri ma duruuftaadiiyo mashaakilka ku haystaad uga sheekaysay ninka? Wuxuu yihi may may, saaxiibkay baa uga sheekeeyey. Saaxiibkay markaan ku yidhi xaalku halkaasuu marayaa, gabadhaan jeclaa maalin kasta gurigoogiiba laga soo doontaa, waxaan ku doontana ma haysto, isagaa u sheegay. Kadibna lacagtaasuu ninkaasina amaahiyey. Waa nin aada u wanaagsan, waa nin maasha Allahya, khayr Allaha siiyo, bishiibuu waxoogaa yar iga goosanayaa. Deetana arinkaas ayaan dahabkan kusoo qaatay. Waxaan ku yidhi waayahay. Guurkayagii waxau noqday mid dib u daaha, wax lacagoo Cumar u dhigantaa ma jirto. Waxay tiri goobtii dharkeen ka shaqayn jiray maaha, goob kalean ka shaqayn jiray. Wuxuu igu yidhi waxaan rabaabay tiri inaad meesha iskaga soo tagtoon meel ka wada shaqayno.
Waxaan ku yidhi, "Say macquul ku tahay? Ma shaqadii shirkadda aad ka shaqaynaysay ayaad ka tegi doontaa?" Wuxuu igu yidhi, "May, shaqadii shirkadda kama tegayo, laakiin adiga ayaan shaqo kuusoo raadinayaa si aad goobtaasi igala shaqayso." Waxaan ku yidhi, "Sidee macquul ku tahay? Anuma shahaadan haystaa, sideen goobtaa uga shaqo tegi karaa?" Wuxuu igu yidhi, "May, anigu maadaama security-ga shirkadaasi ahay oon albaabka ka shaqeeyo, waxay u baahan yihiin gabadh shaaha karisa, sidoo kale maktabyada aan xafiisyadan iyo waxyaabahan sifaysa. Markaa shaqadaasaa bannaan, shaqadaasaan adigana kuusoo helay, taasaan ku geynayaa, hal goobna waanu ka wada shaqaynaynaa." Waxay tiri aad baan ugu farxay, maadaama shirkadan uu ka shaqeeya ay ahayd shirkad aada u weyn oo sumcad leh oo dad injineero oo waxa ka shaqeeya bay ku leedahay sumcad iyo magac wadanka ku dhexle. Waqtigaa waxay tiri aad baan ugu farxay in uu shaqo goobtaasi iga soo helay. Oo waqtigan waxaan ka shaqeynayay, tiri, meel aan waiter ka ahaa oo hotel yar baan ka ahaa, bay tiri, dadkan dalabka qaada. Tii waan kasoo tegay. Waxaan ku uri, "Markaad shaqadaa iisoo dhamayso ayaan tan kasoo tegaya." Waa uu iisoo dhameeyey, shaqadii baan kasoo tegay. Subaxii dambe waxaan u diyaar garoobay in aan u shaqo tago shirkadaasi. Waxay tiri waanigan waan isyara hagaajiyay ilaan waxaan dhex tegayaa dad cilmile oo, waxaan ku uri, xafiisya fadhiyo, wax bartay oo mashaariic intee leeg qaato, magac iyo sumcad leh. Waxay tiri waan soo hagaajiyey, subaxii meeshii baan imiday, waa aan soo galay shaqadii. Markaan shaqadii soo galay, gabadh shaqaalaha kamida ayaa waxay ii tilmaamtay goobtan ku shaqayn lahaa. Madbakii bay i tusisay, waxay igu tiri, "Halkan ayaad kafeega iyo, maxaa la yidhahdaa, shaaha aad ku samayni, sidoo kale sharaabada." Sidoo kale waxay ii sheegtay in subaxa hore intaanan shaqada la bilaabin aan nadiifin doono maktabyada ama xafiisyada goobtaasi ku yaala. Waxaan idhi waayahay. Shaqadii waa aan waafaqay, waanan bilaabay. Waxay tiri aad baan ugu farxay inaan goobtan kasoo shaqo galo. Subaxiiba waxaan bilaabay, bay tiri, markaan shaqadiisa usoo galay in aan xafiisyadii soo sifeeyo oon soo wada masaxoon soo dhalaaliyo, si dadka shaqaaluhu marka ay soo shaqo galaan ay taleefon yarbaa madbaqa ii dhex yaala ay kasoo dalbadaan kafeega iyo shaaha iyo kii sharaab doonayaba. Taleefonkii yaraabaan iska ag fadhiistay. Kolba qofkii isoo waca ee igu idhaahda shaaha ii keen ayaan shaaha u diyaariya, waan u geeya. Kii kafee iisoo diyaariya kafeega u diyaariya, waan u geeyaa. Maalinkii waxay tiri intaa wixii ka dambeeya shaaha iyo kafeega iyo sharaabka oo goobtaa madbaqa kamaba soo baxo, halkaasaan taleefonka ag fadhiya. Waxay tiri subaxa waan yaro warwarsanahay, sababtoo ah markaad meel usoo shaqo tagto maalinka kuugu horeysa cabsi iyo warwar ayaa kugu jiraya. Haddaba shaqadaydu waxay bilaabantay markii ay shaqaalihii oo dhan soo wada shaqo galeen. Waxaana waqtigaasi bilaabmay in dalaba layga soo dalbado oon u geeyo dadkii ka shaqo galayay shirkadani. Waxay tiri waqti waqtiyada kamid a markii aan dalabadii u geeyay shaqaalihii aan soo fadhiistay ayaa waxaa iisoo dhacay, bay tiri, taleefon. Taleefonkaasi waxay tiri waxaa iga soo wacday gabadh kamid a hablaha injineerada ee goobtan ka shaqo gala, waxaanay ii sheegtay in aan kafee usoo qaado. Waxay tiri haye baan ku yiri, kafeegii baan diyaariyey, goobtii baan kasoo baxay. Mar alla markii aan sidaa usoo baxay aan waxoogaa soo socdo ayaa waxa igu hor yimiday, bay tiri, nin aad yaabayso haybada ka muuqata, kalsoonidu ku socdo, quruxdiisa. Ninkaana magaciisa waxaa la odhanayay Malik. Waxaanan ogaaday ninkani inuu yahay ninka dhan ee shirkadda iskale. Waxay tiri si aada ayaa uu iisoo fiiriyay waqtigaasi. Waxay tiri aniguna waa aan naxay, waxaan islahaabay tiri malaha waa injineerada meeshan ka shaqeeya iyo waxyaabaha. Deetana wuu ila hadlay, "Adigu yaa tahay?" buu igu yiri. Markaasaan ku yiri, "Gabadh cusub oo meeshan laga soo shaqo geliyey ayaanahay." Wuxuu igu yiri, "Haa, sax, dalabkaagaasi markaad geyso anigana kafee iisoo samee oo ii keen," buu igu yiri. Waxaan ku yiri, "Waayahay, waayahay." Kadibna waxay tiri waan cararay, gabadhii baan u geeyey kafeegii aan usoo sameeyey. Waxay tiri waxaan weydiiyey gabadhii maktabka fadhiday waa ayo ninkan iga soo horbaxay. Waxay ii sheegtay inuu yahay mudiirka meeshan iskale ama ninka hantiilaha dhan ee goobtan lagu shaqeynaya iskale. Waxay tiri naxdin waa aan gariiray, sababtoo ah ninkii dhanaaya mudiirkii ayaa kafee iga dalbaday, maantana shaqadaa iigu horeysa. Waxay tiri markaad qofka mudiirka la kulmaysana aad bay u cabsi badan tahay. Waxay tiri kafeegii baan diyaariyey. Waxay tiri saan u socday albaabkiisii baan ku gargaraacay, waa aan soo galoon iska soo furay. "Tafadal," markuu igu yiri. Waxay tiri kafeegii baan wadaa. Waxay tiri ninkani si aada ayaa u iisoo fiirinaya. Waxay tiri heer anigu waxaan gaadhay aan gariiroon qarqaro. Waxay tiri gacantayda uu kafeegu ka dhici gaadho. Kadibna kafeegii baan usoo dhaweeyey. Wuxuu igu yiri, "Hambalyo, shaqadaada cusub baan kuugu hambalyeynayaa." Waxaan ku yiri, "Waad mahadsan tahay." Wuxuu igu yiri, "Magacaa?" Waxaan ku yiri, "Magacayga waxaa la idhahdaa Saabiriin." Wuxuu igu yiri, "Haa, sax." Waxay tiri siduu ninkani ii eegayo waa aad yaabaysaa. Kadibna wuxuu igu yiri, "Waan kugu soo dhaweynayaa shaqada cusub, waad mahadsan tahay mar haddaad kafeegii ii keentay." Anna waxaan ku yiri, "Adigaa mudan."
Kadibna meeshii dib baan uga laabtay. Waxay tiri mar alle markaan xafiiskiisii kasoo baxay, cabsidii waa ay iga baaba'day. Laakiin maalinkaasi waxay ahayd maalinkii ugu horreeyay shaqada oo aad ayaan u cabsoonayay. Markuu qof wax iga dalbadaba, anigoo cabsanaya ayaan u geynayay. Shaqadii maalinkaa waa aan soo dhameeyey. Markii aan soo rawaxay een guriga yimiday ayaa waxaa ii yimid Cumar. Wuxuu ii weydiiyey, shaqada ka waran, sidee ayaa xaalku ahaa? Waxaan ku yiri aad bay shaqada u fiicnayd, waanan ku faraxsanaa inaan ka shaqeeyo, laakiin cabsi ayaa igu jirtay. Wuxuu igu yiri waa dabiici inaad cabsooto, waayo dad inaga sarsareeya ayaanu u shaqaynaynaa, inagu dad yaroo faqiiriinaan nahay. Markaad u shaqo tagto dad aqoon ahaan iyo sidoo kale lacag ahaanba kaa sareeya, warwar baa ku galaya, waana iska caadi. Maalmaha ugu horeeya waa aad la qabsan doontaa shaqada. Waxaan ku yiri haa, waan la qabsan doonaa. Kolley cabsidan iyo warwarkani waxay ahayd maadaama meesha ahayd markii ugu horeysay ee aan ka shaqo galo. Waqtigaa haddaba, waxay tiri, waxaan bilaabay in aan si fiican goobtii aan uga shaqo galayay uga shaqaysto. Waxaanan ahaabay tiri mid warwarku uu ka kala yaraado marba marka ka dambeysa. Laakiin hal qof cabsidiisii igama ay baabi'in, waa ninka la yidhaahdo Malik. Mar kaste, waxa ay tiri, ninkaasi markuu shaah iga soo dalbado ama kafe iga soo dalbado ee aan u geeyo, waxay tiri aad baan uga baqan jiray. Waxay tiri si xun buu iisoo eegi jiray, su-aaluu i weydiin jiray. Waxay tiri su-aalo nolosheeda ku saabsan buu i weydiin jiray: halkee degan tihiin, qoyskiinu imisay ka kooban yihiin, aabaha muxuu ka shaqeeyaa? Wuxuu i weydiin jiray, tiri, waxyaabaha heer sidii uu maalin kasta markaan shaah ugu keeno amba kafe ugu keeno uu su-aalaha ii weydiinayay, waxuu wada bartayba, bay tiri, ehelkaygii, qoyskaygiiyo xaggaan degannahay, ciddaan nahayba. Waxay tiri anigu de waa nin mudiiro, maan weydiin karaa wax su-aal ma weydiin karo. Isagu cid uu yahay anigu ma aqoonu melihi, mana aqaano, awoodna u melihi aan ku weydiiyo. Anu waan ka shikiyey, bay tiri, ninkan meesha maamulaha ka ah. Waxaan ka shikiyey, bay tiri, inuu ninkan iga helay. Si kastaba ha ahaatee, waxay tiri, goobtan waxaan iska dhaadhiciyey in aan shaqo u imiday, su-aalaha iyo waxa aan isweydiinayana inaan maskaxdayda ka saaro. Shaqadaydii baan kusoo noqdaabay tiri. Madbakhaabaan joogaa, dalabyada layga soo dalbadaan geeyaa, sharaabka, kafeega iyo shaaha. Waxay tiri maalin maalmaha kamid ah, anigoo madbaha iska dhex fadhiya oo ag fadhiya taleefankii yaraa ee shaqaaluhu kasoo dalbanayeen kafeega, oo iska maqan oo maskaxdaydu iska maqantao meel saa iskaga eegaya, ayaa waxaan ku war helay, bay tiri, albaabka madbaha oo uu taagan yahay Maalik. Waxay tiri waa aan naxay, waan gariiray. Waxaan is idhi maxaa dhacay talow, maxaa halkan keenay? Deetana waan sare istaagay. Waxaan ku yidhi soo dhawow mudane, maxaan kuu qabtaa? Wuxuu igu yidhi waxba ha nixina, isdeji. Taleefankan ayaan kaa soo wacayay, waxaan u malayn inuunu taleefankani shaqaynayn, waa uu iisoo geli waayay khadka, sidaa darteed baan u yimiday goobtan si aan kaaga dalbado kafee. Markaasaan ku yidhi hayi hayi, amarkaagaa jira, waan kuu samaynayaa. Kadibna wuxuu igu yidhi maadaamuu taleefanka goobtan yaalo mararka qaarkood xumaado ouna iisoo gelayn, waxaan rabaa inaad nambarkaaga caadigaa isiiso si aanan ugu qasbanaan inaan imaado madbaha. Waxaan ku yidhi, bay tiri, amarkaagaa jira, hayi hayi. Kolkiiba, waxay tiri, nambarkaygii baan u qoray. Waqtiga aanu maskaxdaydu wax kale kama fikirayso, kelihaata shaqadan iyo hawshan iyo ninkan maamulaha ee madbaha iigu dhex yimiday warwarkiisa unbaa haystaa. Waxay tiri nambarkii baan u qoray. Mar alla markuu albaabka saa uga sii dhaqaaqayay baaba taleefankii uu soo dhacay, taleefankii caadigee meesha yaalay. Waqtigaa waxaan gartay inuu taleefankani shaqaynayo. Aniga isagu waanu is eegnay, isaguna waa uu idhaafay. Taleefankan goobta yaalaay ma xumeyn ee ninkani si kas ah ayaa uu nambarka iiga qoranayay ama waxa uu rabay si uu nambarkayga iiga qaato. Nambarkaygii uu qaatay. Waxay tiri taleefankii ayaan qabtay, shaqaalihii mid kamid a iga soo dalbaday kafee. Haye baan ku yiri, isagaan kafeegiisii u qaaday, waxaanan kaga daba yimiday xafiiskiisii. Waxay tiri mar alla markii aan qolkiisa saa usoo galay ee aan kafeegii u keenay, sidaabuu iisoo fiiriyey. Wuxuu igu yiri Saabiriin ma lagu qabaa? Deetana waxay tiri waan naxay markuu su-aasha i weydiiyey. Waxaan ku yiri may, laakiin nin baan u doonanahay. Markaasuu igu yiri waa aya ninkaad u doonan tahay? Waxaan ku yiri waxaan u doonanahay Cumar, inanka goobtan ka shaqeeya ee security-ga albaabka. Markaasuu igu yiri haa sax, oo isagaa shaqadanba i keenay. Deetana wuxuu igu yiri waan gartay. Waqtigaa waxaa wejigiisa ka muuqday, bay tiri, cadho. Wuxuu igu yiri shaqadaadaad ku laaban kartaa. Kolkiiba, waxay tiri, dib baan usoo laabtay, shaqadeydii baan kusoo laabtay. Waa aan shikiyey. Waxaan is iri ninkani maxaa uu sidan oo dhan kuugu wareysanayaa? Tolow maa uu kaa helay? Haddana waxaan idhi maxaa kaa galay xataa haddii uu kaa helay? Sidii aad kuwii hore ula dhaqmi jirtay unbaad ula dhaqmi. Ninkan waad iska indhatiri, maadaamaad adiga Cumar isjeceshihiin ood Cumar u doonan tahay, uu fargalkan Cumar kuu geliyey, waxaanoo dhan maskaxdaada ka saar.
Waxay tiri go-aankii baan qaatay. Wixii intaa ka dambeysay, waxay tiri, ninkan Maalik saasaan ula dhaqmi jiray. Markastuu ila hadluu su-aali weydiiyo, anoo fooraraan uga jawaabi jiray. Isaguna sidoo kale weji imuu siin jirin, saasoo kaleu su-aalo yaroo gaagaaban ii weydiin jiray, kadibna waa aan kasoo tegi jiray. Ilaa iyo maalin maalmaha kamida, waxay tiri, anigoo xafiiskiisa joogo shaahi u qaaday, wuu i weydiiyey su-aalo aada u ad adag. Wuxuu igu yidhi, "Adiga iyo Cumar waa xillima guurkiinu?" Deetana waxaan ku yidhi, "Weli manu xadidin waqtigii aanu isguursan lahayn." Markaasuu yidhi, "Ma waxaad ka wadaa waxaanu awood u weynay lacagaanu isku guursano?" Waa aan yaabay waqtigaasoo waan aamusay. Markaasaan ku yidhi, "Haa, waa run, waxoogaa waxaanan diyaar ahayn Cumar inta wax ka urursanayo ayaa aan sugayaa, sababtaasaanan u xadidi weynay waqtiga guurkeega." Markaasuu igu yidhi, "Haa, sax, si fiican baan u gartay. Xataa waqtigii uu ninkani kusoo doonanayay aniga ayaa dahabkaasi siiyey, si dayn ahaana ayaanu iiga qaatay." Waqtigaa markuu hadalkaa igu lahaa, waxa uu i dareensiinayay inuu isagu lacag leeyahay, ninkan kalena uu faqiir yahay, laakiin anigu hadalkaasi dhagumaan dhigin. Markaasaan ku yidhi, "Haa, sax, waa uu ii sheegay Cumar." Markaasuu intuu kasoo kacay kursigiisii hortayda soo istaagay. Waxay tiri, anigu waan qaboobay, gebigayguba waa aan gariirayaa. Wuu isoo horjoogsaday. Wuxuu igu yidhi, "Dahabkaa Cumar kuu keenay waxaad u qaadataa hadiyadaan anigu ku siiyey, sababtoo ah deynka aan ninkan ku qoray waa aan ka masaxayaa." Kadibna waa uu iga hor dhaqaaqay. Markuu iga hor dhaqaaqay oo uu sii fadhiisanayay, haddana hadal kaleu igu sii tuuray. Wuxuu igu yidhi, "Ka fikir guurka aad ninkaasi guursanayso, waayo sanado fara badan ayaa ay kugu qaadan doontaa inaad sugto inta uu kaasoo doonanayo." Waxay tiri, qolkiisii baan kasoo baxay, waxaan soo fadhiistay madbaha. Su-aalo fara badan ayaa ay maskaxdaydu isweydiisay. Waxaan idhi, ninkani haddii uu ku jecel yahay ama uu kaa helay, maxaa uu kuugu qasbayaa inaad Cumar ka hadho? Ama muxuu u rabaa inaad ninkan Cumar iskaga hadho? Su-aasha kalen isweydiiyey waxay tahay, ma macquul baa ninkani inuu ijeclaaday? Sidoo kale waxaan isweydiiyey, haddii uu ijeclaaday ninkani, ma waxa uu u socdaa ciyaar iyo dee sidan raggan lacagtale ay hablaha u khaayimaan, ay rabaan inay baahidoodan ku gaadhaan, mise ninkan jacaylka uu ku jecel yahay waa mid dhaba oo si dhaba ayaa uu ninkani kuu doonayaa, mise wuxuu rabaa in wax yaruu ku ciyaaro? Su-aasha kalen isweydiinaya waxay ahayd, ma macquul baa in ninkan lacagta leh ee hantida haysta ee noloshan ku jiraa inuu jeclaado gabadh danyara oo faqiirada oo ka shaqaysa shaaha, welibana shirkadiisa dadka shaaha u geygeysa? Ma macquulbaa? Ma sidaasoo dhan ayaan u qurux badanahay? Ma waxaa laga yaabaa quruxdu in ay qofka gaadhsiiso heer uu jeclaado ninkii mudiirka u ahaa ama ninkii meeshaasi maamulaha ka ahaa ee hantida lahaa? Waayo, waxay tiri, quruxdaan leeyahay maba aan aaminsanayn inay aniga wax ii tarayso. Waxaan aaminsanaa inay dhibun igu hayso oo meel kastoon ka shaqo tago ay raggu i damcayaan, laakiin marnaba meesha ma aan soo dhiganin in sida ninkan Maalik oo kale heerkaasi taagan uu i jeclaan karo. Waxay tiri, anoo saa u fikiraya ayaa fikirkaygii waxaa kala jaray taleefon ii soo dhacay. Waxa uu ahaa mid kamida shaqaalaha oo doonayay in aan bun usoo sameeyo. Waxay tiri, halkii baan ka kacay, shaqadaydii baan bilowday. Sidaan u shaqaynaya waxaa la gaadhay waqtigii aanu ka rawixi lahayn shirkadda. Aniga iyo Cumar waanu isa sii raacnay. Markii aan dariiqa sii soconay ayaa waxaan arkay Cumar oo aada u faraxsan oo wejigiisu faraxsan yahay. Waxaan weydiiyey sidee waxu jiraan. Wuxuu igu yiri, "Waxaan ku faraxsanahay lacagtii dahabka aan kuugu keenay ee aan ninkan ka daynsaday waa uu iga cafiyey. Ninkan meesha joogay waa nin aada u fiican, waa nin wanaagsan. Ninkan mudiirku wax ka fiican male, lacagtii waa uu iga cafiyey." Waxay tiri, waqtigaa waxaa niyadda iska idhaahdaa, ma u sheegtaa Cumar siday waxu jiraan? Haddana waxaan idhaa, may, ninkan haddaad wax u sheegtay imikuu adduunyada dabarogi, shaqadana labadiinaba banaankaa laydinka dhigi, arrintanina isaga ahaan uma fiicna. Waan ka aamusay. Been sheegi maaya, bay tiri, maskaxdayduna si kale ayaa u fikiraysay. Waxaan naftayda ka dhaadhicinaya oon lahaa, ehelkaaga dartii shaqadan ha uga tegin, laakiin waxaase waxay ahayd been aan isku sheegayo, sababtoo ah waxaa jiray wax kale oo igu soo jiidanayay goobtani inaan kasii shaqeeyana aan u jeclaysanayay. Ma waxaa laga yaabaa in aan jeclaaday ninkan? Ma waxaa laga yaabaa in ay indhatirtay lacagtan iyo hantidan uu haysto ninkani? Ma waxaa laga yaabaa in sida haybada leh ee qiimaha leh ee uu ninkani iila hadlo, siduu ii dareensiiyey inaan qof qiimale ahay, inay isoo jiidatay? Ma laga yaabaa jacaylkii sanadada intaa leeg aan soo wada wadnay aniga iyo Cumar Inuu aniga qalbigayga imika ka dhammaaday. Waxay tiri maskaxdaydu waa mid la isku dhex dagaalayo. Waxay tiri markii aan su-aalaha isweydiiyey, haddana sheekadii halkii baan ku dhaafay, shaqadaydii baan kusoo noqday, shaqadaydii baan halkii kasii watay. Haddaba maalin maalmaha kamid a waxaa isoo wacay Malik. Waxaanu iga soo wacay nambarka xafiiska. Wuxuu igu yiri, "Waxaan rabaa inaad ii keento laba koob oo kafeeya." Waxaan ku yiri, "Waayahay." Kolkiiba taleefonkii baan dhigay, labadii koob ee kafeegii baan diyaariyey, waana nula cararay. Waqtigaa waxaan filayay in ay marti u joogto ninkaasi. Albaabkii baan ka galay, deetana meeshii waxaan ugu tegay keligiioo fadhiya. Labadii koob ayaan meesha u duldhigay. Wuxuu igu yiri, "Albaabka celi, fadhiiso." Waxaan ku yiri, "Maxaa dhacay?" Wuxuu igu yiri, "Koobkan adigan kuugu talagalay, waxaanan rabaa inaynu wada hadalno." Waqtigaa waxay tiri aad baan u cabsoonayaa. Ninkan waxaad moodaa inuu iga power badan yahay ama iga awood badan yahay. Markastoon arko waan baqaa, waan gariiraa. Waxay tiri waa aan fadhiistay, waxaan sugayaa bal waxa uu ku hadli doono. Waxay tiri wuxuu igu yiri intuu sidaa iisoo eegay, "Waxaan kaa codsanayaa in ninkan aad u doonan tahay aada iskaga tagto, sidoo kale aniga aada i guursato." Si kalsooni leh ayaa uu ninkani u hadlayaa. Waxay tiri markuu hadalkaasi afkiisa kasoo baxay waa aan naxay, waanan aamusay. Markaan jawaabi waayey ayaa uu hadalkii qaatay isagu. Wuxuu igu yiri, "Waa aan ku jeclaaday, waanan kaa helay, waxaanan rabaa inaan anigu ku guursado. Ninkan Cumarna adiga kuma istaahilo. Waxaad istaahishaa nolol wanaagsan oo qurux badan in aad ku noolaato." Waxay tiri waqtigaasi ninkaa wax allaala wax aan ugu jawaabo waa aan garan waayey. Ninkan kalsoonidu isku qabo, siduu u hadlayo. Waxay tiri waa aan gariiray. Kadibna waxaan ku yiri, bay tiri, "Ii ogolow inaan shaqadaydii dib ugu laabto." Wuxuu igu yiri, "Waan kuu ogolahay inaad shaqadaada dib ugu laabato, laakiin arrinkaasi ka fikir, waanaad iska tegi kartaa." Waxay tiri kolkiiba xafiiskiisii baan deg deg uga soo baxay, waxaanan kusoo noqday madbikhii. Waxay tiri markaan madbikhii kusoo noqday waa aan fikiray. Waxaan helay jawaabtii aan raadinayay ee ahayd, ninkani maxaa uu u socdaa? Danta uu kaa leeyahay ma inuu kugu ciyaaraa mise dhab buu kuu jecel yahay? Waxaana halkaa iiga caddaatay inuu ninkani dhab ii jecel yahay, rabana inuu i guursado. Waxay tiri maskaxdaydii waxay bilowday inay fikirto, su-aalo fara badan isweydiiso. Maxaad ku dhaqaaqdaa? Maxaad samaysaa? Ninkan maxaad ugu jawaabtaa? Maxaad ku tiraahdaa? Sidoo kale arintan intaad shaqada iskaga tagto Cumar ma u sheegtaa? Waxay tiri maskaxdeydii waxay noqotay mid aada iskugu buuqda. Aakhirkii waxaan kusoo hoyday, bay tiri, gurigeega anoo daalan oo maskaxdu i daalan tahay. Waxaan ku qasbanaaday inaan arintan hooyaday la wadaago. Waanan ogaa hooyaday in ay ninkan dooranayso oo ay jeclaanayso ninkan lacagta leh, sababtoo ah ninkan Cumar hooyaday ma ay jeclayn, ilamanay jecleen inaan guursado nin faqiira. Hooyaday markii aan arintii uga sheekeeyey, waxaabay bilowday inay igu tiraahdo, "Ninkan ka hadh, fursadaa kuu timidayna ha iska dayicin, fursadaa kuu timiday ha iska dayicin, fursadaasi dib kuu soo mari mayso, noloshaada ka faa-iideyso, ninkaa guurso. Cumarna intaasoo sanad istaba socotaan, wax allaala wax noloshiina kusoo kordhay ma arkaysaan. Waan isjecelnahay, waxay idiin taraysaa ima jirtee. Inantaydii waxaan ku odhan lahaa arrinkaa ka fikir oo ninkaa ka ogolow guurka." Hooyaday markii ay sheekadaa igu waday habeenkii waa iga dul tegi weyday oo warkii waa iga joojin weyday ilaa iyo aan ka seexday. Wax tiri markaan seexday bay iga dul tagtay hooyaday. Waxay tiri subaxaasi waxaan soo kacay, bay tiri, aniga oo maskaxdu idaashay oo fikir idaashaday oo si kala oo gebigayguba cadhaysan, sidoo kale og maalinkaasi inuu maalin adag noqon doono, sababtoo ah aniga jawaab ayaa uu iga sugayaa ninkaasi. Waxay tiri meeshii baan kasoo baxay gurigeygii, waxaan imiday, bay tiri, shaqadii. Markaan shaqadii soo galay waxaan bilaabay nadiifintii xafiisyada. Haddaba waxay tiri markaan soo gaadhay qolkii Maalik ayaa waxa dhacday markaan albaabka sidaa u furayba in isagiyo dhex fadhiya aan ugu imaado. Waxay tiri waa aan naxay, sababtaa ninkan jawaabbu iga sugaya, waanan hubaa waxa uu i weydiin doono inay tahay jawaabta aan siin doono. Waqtigaa wax allaala waxaan kula hadlan garan waayey. Wuxuu igu yidhi, "Arrintii ma kasoo fikirtay?" Deetana waxaan ku yidhi, "May, kamaan soo fikirin, ee waxaan rabaa inaad waqti isiisa aan kaga soo fikiro." Wuxuu igu yidhi, "Waan ku siinayaa waqti aad kaga soo fikirto, laakiin waxaan rabaa inaad jawaab degdega isiiso." Deetana waxaan ku yidhi, "Hay hay." Waxaan isku dayay inaan soo baxo. Wuxuu igu yidhi, "Joogso." Deetana waan istaagay. Intuu kasoo kacay kursigiisii ayaa uu isoo hor istaagay. Wuxuu igu yidhi, "Waxaa laga yaabaa inaanad fahmin wixii aan kuu sheegayay shalay." Markaasaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Idhageysa inanay, anigu uma socdo ciyaar iyo maalayacni. Waxaan ahay nin ku jeclaaday maalinkii koowaad ee uu kugu arkay goobtani. Maalinkaa ilaa maantana waxaan kuu qaaday jacayl aada yaabayso. Wax kastood nolosha u baahan tahay farahan kaa saaraya.
Keli haata iga ogolow in aad noqoto xaaskayga. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kugu nooleysiiyo nolosha boqortooyada, wax kastoo jeceshahayna aan hortaada keeni doono. Waxay tiri waqtigaasi aad baan u gariiray. Sida uu ila hadlay aad baan ugu farxay. Waxaan ku yidhi waqti isi aan kaga soo fikiro, maadaama ninkan si wanaagsan wax iigu soo bandhigtay, halka uu u socdaana ay tahay guur xalaala. Waxaan is idhi ninkan haddii xataa aad diidayso si qurux badan ugu jawaabo, u diid, laakiin waa inaad arintiisan kasoo fikirtaa. Deetana waxaan ku yidhi waan kasoo fikirayaa. Wuxuu igu yidhi intee in leeg baan ku sugaa? Deetana waxaan ku yidhi 2 maalmood isii, 2 maalmood oon kusoo fikiro. Wuxuu igu yidhi waayahay, waanan kasoo baxay. Waxay tiri maalinkaasoo dhan maskaxdaydu waxay ahayd mid mashquula oo ka fikiraysa arintan uu ninkan iisoo bandhigtay. Sidoo kale waxaan garan la'aa wax allaala wax aan sameeyo. Maalinkii baan shaqadii soo dhameeyey. Markaan shaqadii kasoo rawaxnay, aniyo Cumar waan isa soo raacnay. Mar alla markii aan xaafadihii soo gaadhnay ee guriga Cumar iyo aan ag marayno ayaa waxaan arkay Cumar hooyadii oo banaanka taagan oo xanaaqsan. Waqtigaasi Cumar baa hooyadii u tagay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Waxay u sheegtay waqtigaa in ay hooyaday u timiday Cumar hooyadii oo ay waqtigaasi si xun u cayday, kadibna kusoo tuurtay dahabkii uu maalinkii hadiyadda u keenay ninkan. Sidoo kalena ay ku tiri waqtigaasi umanu baahnin wiilkiina Cumar iyo dahabka uu keenay, inantayduna ninkan ma rabto oo waa ay nacday. Waqtigaasi waxay tiri hooyadii Cumar si xun bay ii bahdishay, dhulkay igu jiiday, ma sidan oo dhan inay ila dhaqanto ma xaq bay u leedahay? Waxay tiri waqtigaa waa ay xanaaqsanayd. Deetana wuxuu igu yiri Cumar, maxaa jira, adigu hooyadaa maxbaad u sheegtay? Markaasaan ku yiri, tiri may, waxba uma sheegin, ma garan karo hooyadii wax ku dhacay. Deetana wuxuu yidhi maxay hooyadaa sidaa hooyaday ula dhaqmaysaa? Aniguna waxaan ku yidhi ma ogi, laakiin waad iska ogtahay hooyaday adiga in aanay ila kaa rabin. Markaasuu yidhi haa sax, orod iska gal imika gurigiina. Waxay tiri gurigaygii baan soo galay, hooyadii baan u yimiday. Waxaan ku yidhi hooy, maxaad sidan u samaysay, maxaad sidan qaldan ula dhaqantay, maxaad reerkan sidan ugu gashay? Waxay igu tiri waa aan samaynayaa, sababtoo ah ma rabo jaaniskan kuu yimiday iyo noloshan wanaagsan ee kuu timiday in aad dayacdo, una dayacdo ninkaa yar ee faqiirka ee Cumar dartii. Arrintana kas baan u sameeyey in uu ninkan Cumar hooyadii soo raaco oo uu la safto, deetana uu fargalka halkaasi ku siibood adiga isagu ku kala hadhaan. Waqtigaa aabahay waxauu yidhi ninkan Cumar kuumadan ahaa, intaasoo sano ayaad isa sugaysaan, ninkanina sida uu kuusoo doontay xataa guur wax uu ku diyaarsado ma haysto, hooyadaana waa ay ku saxsan tahay inay tallaabadaa qaado. Waqtigaa waxa ay tiri hooyadii waxaan ku yidhi waan garanayaa sababtaad waxaan oo dhan u samaynayso, waa arrinkii aan xalay kuu sheegay. Markaasay igu tiri haa, arrinkaad ii sheegtay xalay dartii baan waxaan oo dhan u samaynayaa, ninkan Cumarna ha kaa hadho, noloshaadana aad heshid nolol fiican oo faqrigan aad kusoo kortay aad ka baxdid. Sidii ay hooyaday doonaysay ayaa dhacay oo Cumar oo xanaaqsan waxauu yimiday gurigeega. Waxauu la soo fadhiistay aabahay. Waxaanu yidhi hooyaday sidaa qaldan in loola hadlo ma istaahishaa? Wuxuu yidhi may, inankaygiyow ma istaahisho in hooyadaa sidaa qaldan loola hadlo, laakiin inankaygiyow muddo ayaad inantaydan isku doonantihiin, intaasoo dhanna waa ay ku sugaysaa, sheekadiinana wax kasoo socda iyo wax kasoo naasacad ma jiro. Waqtigaa waxauu yidhi Cumar, waad ogtahay aniga sababtaan inantan usoo doonan waayey. Wuxuu ku yidhi haa, waan ogahay, inantaydii xabsiganaad ku xidhay, mana guursanaysidoo meeshan kama kaxaysanaysid, qof kale inuu guursadana uma ogolid. Deetana wuxuu yidhi sawdiga og xaaladayda dhaqaale inaanay ii saamaxayn inaan inantaada guursado. Aabahay wuxuu yidhi haa, waan ogahay in xaaladaada dhaqaale aanay kuu saamaxayn. Wuxuu yidhi Cumar, haddaba mid baan kaa codsanayaa adeer, aniga inantan isku kaayo guuri, kadibna aanu la degno hooyaday. Deetana wuxuu yidhi arrinkaa waayahay, iyadaan weydiin oon kula noqon, haddii ay ogoshahay inay saa kugu raacdo waa aan kuu dhisayaa. Kadibna waa uu naga baxay Cumar isagoo xanaaqsan. Waqtigaa aabahay waa uu ii yimiday, go-aankiina aniga ayaa uu gacanta iga saaray. Wuxuu igu yidhi adigu go-aanso xagga aad rabto. Waxay tiri anigu waxaan raacsanaa Cumar, maadaamaan anagiyo Cumar ahayn dad ilaa yaraantii isjecel oo wax kastoo nolosha kamida aan soo wada qaadanay. Waxay tiri anigu go-aankaygu waxa uu ahaa in aan Cumar guursado oo aan guriga hooyadii la dego. Waxay tiri laakiin waxa fikirkaygii bedeshay hooyadii markii ay ii timiday habeennimadaasi, ay isoo dul fadhiisatay, ay igu tiri inantaydii ka fikir, jacaylkan aad sheegayso ee imika ku indha tiray, berri ka maalin markaad awlaad yeelato ee aad weydo wax aad siiso waa uu isbedeli doonaa. Markuu ilmahaagu gaajoodo ee aad u weydo waxaad roodhi ugu soo iibiso, waad isbedeli doontaa, waanaad ka shanlayn doontaa jacaylkani. Waxay igu tiri bay tiri dhegeyso hooyo, Jacaylku guri kuuma buuxinayo, kelihaata waa kalaam afka lagaa yidhaahdo iyo qof garabkaaga taagan, laakiinse waxa gurigaasi buuxiya ee camiraa'i waa lacag. Idhageyso, markaad aragto ilmahaagii oo dharagsan oo dhar qurux badan xidhan oo waxaan ku yiri hoy dugsoon jiifa, waxay noqonaysaa farxadda ugu weyneed adduunka haysato. Laakiin markaad aragto ilmahaagiyo silcaya oo waxay caruuraha qeyrkii haystaan aan haysan, ee ku yidhaahdo hooye waxaasaan rabaa, eed awood u weydo, maalinkaas ayaad garan doontaa inuu jacaylku naf lahayn oo keliya haata yahay kalaam uu qofku leeyahay, laakiinse lacagta iyo maalka iyo hantidu ay yihiin kuwa nolosha kala wada. Waqtigaa waxay tiri hadalladay hooyaday igu tiri qalbigayga waa ay bedeleen. Waxaanan ka fikiray mustaqbaliyan ninkan sideen ula noolaan karaa, ninkan aan waxba haysanin ee duruuftan ku nool, awlaad hadday meesha timaado sidee ayaan awlaadaasi anigiyo Cumar u farxad gelin karnaa? Waxaan arkay bay tiri noloshaan anagiyo hooyaday iyo qoyskayaguba ku noolnahay. Aabahay hooyaday waa uu jeclaa, waxaan ku yiri jacaylkii dartiina waa ay u guursatay, ilaa iyo maantana aabahay nolosha waa kaala daalaa dhacaya, cimrigaa uu leeyahay ma fadhiisto, haddana waxaanu helnaa wax noloshayada ku filan ma aha. Waxay tiri habeenkaasi oo dhan waxaan ku qaatay fikir, indhaha waan isku qaban waayey. Waxay tiri subaxii markii waagu baryey ayaa aan jiifsaday oo aan gamay. Hooyaday baa igu soo kalahday. Waxay tiri way ii toosisay, waxay igu tiri maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yiri bay tiri waxaan rabaa inaan iska hurdo maadaamaan xalay oo dhan soo jeeday. Way idaysay meelaha duhuradii baan soo kacay. Hooyada waxay igu tiri maad xanuunsanaysaa? Waxaan ku yiri may, ma xanuunsanayo. Waxay igu tiri hooyo ka fikir wixii aan kuu sheegay, hana ogolaan in aad nolol silaca ku noolaato. Hadaladii hooyaday waxay tiri waa aan qaatay. Waxaan qaatay go-aankii ahaa in aan guursado Maalik, aan Cumarna iskaga tago. Waxay tiri Maalik waan u tegay, jawaabtiina waan u celiyey. Waxaan ku yiri waxaan diyaar u ahay in aan kuu noqdo xaas, laakiin shardi ayaan kugu xidhayaa. Wuxuu igu yiri wax kastood igu xidho waan ogolahay. Waxaan ku yiri waxaan rabaa aabbahay guri uu hanti u leeyahay oo aad magaciisa ku qorto. Wuxuu igu yiri diyaar baan u ahay. Waxaan rabaa baan ku yiri bay tiri inaanu Cumar ogaanin labadeenu inaan isguursanayno iyo in kale. Wuxuu igu yiri bay tiri amarkaaga waa aan fulinayaa. Aabbahay xaafadaha taajiriintu ku nool yihiin ayaa uu guri uga iibiyey, gurigaasna waxa uu ku qoray magaca aabbahay. Waxay tiri aabbahay iyo qoyskeegiiba hal mar waxaanu si dhuumashaa uga dhex baxnay xaafadii aanu ku noolayn, waxaananu degnay gurigaasi. Waxaan rabaa inuu Cumar i waayo meel aan jaan iyo cidhib dhigay. Waxaan go-aansaday bay tiri markii aan xaafaddaa ka guurnay in aniga iyo Maalik guurkaygii si sira oo aanu Cumar ogaaneyn aan u qabsano. Kadibna aniga iyo Maalik waanu isguursanay. Iminka waxay tiri waxaan ku noolahay nololta ugu wanaagsan. Maalik waxaan u dhalay bay tiri laba caruura. Awlaadeydu waxay ku nool yihiin nolol tii aan ku riyoon jiray. Wax kastay u baahdaan waa ay helaan, aabbo jecel bay haystaan, waxay haystaan lacag, meel kastoy rabaan waa la geeyaa. Waxay tiri nolosha tii ugu wanaagsanayd ama tii ugu farxadda badnayd ayaan ku noolahay, laakiin mar kaste qalbiga waa aan ka murugoodaa. Waxaan qisadaydan usoo gudbiyey bay tiri in aan idin weydiiyo su-aasha ah: ma ku dhaqaaqi lahaydeen go-aanka aan ku dhaqaaqay, oo ma dooran lahaydeen dariiqa aan doortay, mise waxa aad dooran lahaydeen dariiqa aan kasoo leexday? Waayo markasta waxaan is idhaahdaa waxa aad dulmisay Cumar. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Wixii ra'yigaaga ah waxaan jeclaan lahaa inaad commentiga nagula wadaagto. Qisadani waxay i xasuusisay ereyadii ahaa lacagay dadka kala labeeyaay, liitaha gargaaraay, dumar lahashadooday. Tii lacag ahayd dadkii waa ay kala kaxaysay ama waa ay kala fogeysay. Waxaan jeclaan lahaa wixii ra'yigaaga ee qisadan ku saabsan inaad xagga commentiga inoogu soo qorto. Haddii aad channelkan ku cusub tahayna subscribe inoo saarto, sidoo kale aad asxaabtaada la wadaagto si uu channelkeenu meel dheer u gaadho. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.